Iyo Faysal Cabdi Bootaan. War Faysal la soo daynayo ma jirto. Madaxweyne Cabdilqaadir Firdhiye awooduu ku sii daayo ma laha, oo 14-ka garaad awooday ku sii daayaan ma laha, oo baarlamanka Khaatumo awooday ku sii daayaan ma laha. Aarsane iyo Cabdimadalib ay u geeyaan garhka yogolka iyo Faysal Cabdi Bootaan oo ay jeelka ku booqdaan, oo Faysal uu ka warramo siduu uga cararay Gooja Cadde, saacad kadibna jamaahiirtu ay ugu qabatay. Aarsane iyo Cabdimadalib ay ka dhegaystaan sidii loo qabtay, siduu Gooja Cadde uga cararay. Inaan wax yar ka idhaahdo aan badnayn, nimankii Hiil Harti ee geesiyaasha ahaa oo la filayo berrita inay Laascaanood yimaadaan, waxaan hubaa reer Laascaanood in nimankaas Hiil Harti, Aarsane iyo Cabdimudalib, si weyn ay u soo dhoweyn doonaan oo ay tusi doonaan jacaylka aynuu qabno. Waxaan aan fari lahaa maamulka Khaatumo ee Laascaanood in nimankaa geesiyaasha ah, Aarsane iyo Cabdimadalib, ay u geeyaan garhka yogolka iyo Faysal Cabdi Bootaan oo ay jeelka ku booqdaan, oo Faysal uu ka warramo siduu uga cararay Gooja Cadde, saacad kadibna jamaahiirtu ay ugu qabatay Oog agteeda. Waa 90 kilomitir ayuu saacad ku jaray. Jamaahiirtii qabatay qaar ka mida oo halkan joogay waxay noo sheegeen Faysal Cabdi Bootaan inuu cataabay markay qabteen, oo sida dumarka u calaacalay, oo ayna ka muuqan ninkii kibirkii ka muuqday markuu madaafiicda Gooja Cadde ka soo ridayay oo ku ridayay Laascaanood ee uu dadka xasuuqayay, inaan kibirkii ka muuqanin ee uu cataabay. Wuxuu yidhi jamaahiirtu juuqdaan idhaahdaba afkayga jifeeyeendhe, juuqdaan idhaahdaba afkayga jifeeyeendhe, dhaxaan jilaaday afba dhag baan jalaq laysiindhe, haddaan laysjigraarin tolkay laga jigroonaadhe. Hadda ninkaas ma aha markii la qabtay ninkii kibirka ka muuqday. Dhowr kilib baanu haynaayoo kibirka ninkaa ka muuqda. Waxaa ka mid ah maruu leeyahay Laascaanood waa Somaliland, maruu garaadada ka celinayey inay soo galaan Laascaanood. Markii la qabtayna wiilal dhallinyaro ah ayaa qabtay, wuu cataabay bay dhaha, sida dumarku u calacalay. Waa in Aarsane iyo Cabdimadalab ay ka dhegaystaan sidii loo qabtay, siduu Gooja Cad oga cararay, sida Oog agteeda loogu qabtay. Waa inay ka dhegaystaan. Warbixin dhan waa inuu siiyo Faysal nimankaas geesiyaasha ah. Tan kale, waxaan arkaynaa dad le Faysala la soo daayay, Faysal la soo daay. War Faysal la soo daynayo ma jirto. Madaxweyne Cabdilqaadir Firdhiye awooduu ku sii daayo ma laha, oo 14-ka garaad awooday ku sii daayaan ma laha, oo baarlamanka Khaatumo awooday ku sii daayaan ma laha. Ninkaasi wuxuu xidhan yahay 1200 oo qof oo uu ku xasuuqay Laascaanood, dadkay ehelka ahaayeen, ama hooyooyin ha noqdaano ama agooma ha noqdaano ama aabbayaal ha noqdaan, dadkii uu xasuuqay madaaficdii la dhacayay kuwaasay u xidhan yihiin. Faysalle waxaan idiin sheegayaa, marka qudha uu ka baxayo jeelkaas oo maruu aakhiro aaday, isagoo nool Faysal kama baxayo. Marka dadkiinan ka hadlaya Faysal soo dayn iyo waxan iyo riwaayad baa iskaga jirtaan.
Taa markaan halkaa ku dhaafo, dee Laascaanood markuu yimaado, annagan halkan Buuhoodle inuu noo yimaadaanu doonayna, waanu soo dhoweyno. Inuu Laascaanood ka noqdo ma doonayna, inuu annagana noo yimaado waanu soo dhoweyno, waanu 20 kilomitir labada nin iyo geesiyaasha kale baanu kaga hor tagno. Waxaanu doonaynaa Aarsane iyo Cabdimadalib iyo inaanu geyno Sool joogto, Maygaagle, Gocondhaale, Shangeed iyo Hagoogani. Inta hub ku foorarta Qorlugud inay indhahooda ku soo arkaan baanu doonaynaa. Marka waxaanu doonaynaa inay soo gudbaan oo noo yimaadaan halkan Buuhoodle. Aad baan u jeclaan inay noo yimaadaan. Iyo Faysal Cabdi Bootaan. War Faysal la soo daynayo ma jirto. Madaxweyne Cabdilqaadir Firdhiye awooduu ku sii daaye ma laha, oo 14-ka garaad awooday ku sii daayaan ma laha, oo baarlamanka Khaatumo awooday ku sii daayaan ma laha. Aarsane iyo Cabdimadalib ay u geeyaan garhka yogolka iyo Faysal Cabdi Bootaan oo ay jeelka ku booqdaan, oo Faysal uu ka warramo siduu uga cararay Gooja Cadde, saacad kadibna jamaahiirtu ay ugu qabatay. Aarsane iyo Cabdimadalib ay ka dhegaystaan sidii loo qabtay, siduu Gooja Cad uga cararay. Inaan wax yar ka idhaahdo aan badnayn, nimankii Hiil Harti ee geesiyaasha ahaa oo la filayo berrita inay Laascaanood yimaadaan, waxaan hubaa reer Laascaanood in nimankaas Hiil Harti, Aarsane iyo Cabdimudalib, si weyn ay u soo dhoweyn doonaan oo ay tusi doonaan jacaylka aynuu qabno. Waxaan aan fari lahaa maamulka Khaatumo ee Laascaanood in nimankaa geesiyaasha ah, Aarsane iyo Cabdimadalib, ay u geeyaan garhka yogolka iyo Faysal Cabdi Bootaan oo ay jeelka ku booqdaan, oo Faysal uu ka warramo siduu uga cararay Gooja Cadde, saacad kadibna jamaahiirtu ay ugu qabatay Oog agteeda. Waa 90 kilomitir ayuu saacad ku jaray. Jamaahiirtii qabatay qaar ka mida oo halkan joogay waxay noo sheegeen Faysal Cabdi Bootaan inuu cataabay markay qabteen, oo sida dumarka u calaacalay, oo ayna ka muuqan ninkii kibirkii ka muuqday markuu madaafiicda Gooja Cadde ka soo ridayay oo ku ridayay Laascaanood ee uu dadka xasuuqayay, inaan kibirkii ka muuqanin ee uu cataabay. Wuxuu yidhi jamaahiirtu juuqdaan idhaahdaba afkayga jifeeyeen dhe, juuqdaan idhaahdaba afkayga jifeeyeen dhe, dhaxaan jilaaday afba dhag baan jalaq lay siin dhe, haddaan laysjigraarin tolkay laga jigroonaadhe. Hadda ninkaas ma aha markii la qabtay ninkii kibirka ka muuqday. Dhowr kilib baanu haynaayoo kibirka ninkaa ka muuqda. Waxaa ka mid ah maruu leeyahay Laascaanood waa Somaliland, maruu garaadada ka celinayey inay soo galaan Laascaanood. Markii la qabtayna wiilal dhallinyaro ah ayaa qabtay, wuu cataabay bay dhaha, sida dumarku u calacalay. Waa in Aarsane iyo Cabdimadalab ay ka dhegaystaan sidii loo qabtay, sida Gooja Cad oga cararay, sida Oog agteeda loogu qabtay. Waa inay ka dhegaystaan. Warbixin dhan waa inuu siiyo Faysal nimankaas geesiyaasha ah. Tan kale, waxaan arkaynaa dad le Faysala la soo daayay, Faysala la soo daayay.
War Faysal la soo daynayo ma jirto. Madaxweyne Cabdilqaadir Firdhiye awooduu ku sii daaye ma laha, oo 14-ka garaad awooday ku sii daayaan ma laha, oo baarlamanka Khaatumo awooday ku sii daayaan ma laha. Ninkaasi wuxuu xidhan yahay 1200 oo qof oo uu ku xasuuqay Laascaanood, dadkay ehelka ahaayeen, ama hooyooyin ha noqdaano ama agooma ha noqdaano ama aabbayaal ha noqdaan, dadkii uu xasuuqay madaaficdii la dhacayay kuwaasay u xidhan yihiin. Faysalle waxaan idiin sheegayaa, marka qura uu ka baxayo jeelkaas maruu aakhiro aaday, isagoo nool Faysal kama baxayo. Marka dadkiidan ka hadlaya Faysal soo dayn iyo waxan iyo riwaayad baa iskaga jirtaan. Taa markaan halkaa ku dhaafo, dee Laascaanood markuu yimaado, annagan halkan Buuhoodle inuu noo yimaadaanu doonayna, waanu soo dhoweyno. Inuu Laascaanood ka noqdo ma doonayna, inuu annagana noo yimaado waanu soo dhoweyno, waanu 20 kilomitir labada nin iyo geesiyaasha kale baanu kaga hor tagno. Waxaanu doonaynaa Aarsane iyo Cabdimadalib iyo inaanu geyno Sool joogto, Meygaagle, Gocondhaale, Shangeed iyo Hagoogani. Inta hub ku foorarta Qorlugud inay indhahooda ku soo arkaan baanu doonaynaa. Markaas waxaanu doonaynaa inay soo gudbaan oo noo yimaadaan halkan Buuhoodle. Aad baan u jeclaan inay noo yimaadaan.